Runtii marka koowaad waxaan u tacsiyadaynayaa walaalkay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo staafkiisa mid ka mida uu ku geeriyooday, midna uu dhaawac ku yahay. Waxaan kaloo aad iyadana uga xumahay Odasiicow iyo gabadha walaasheena iyo dadka kaloo dhibaatada culus ee halkaa ka soo gaartay, waa u tacsiyadaynayaa. Runtii markay nagu soo baxeen guddiga iyo odayaasha xaafaddaas Siinaay, runtii waxaan isku daynay inaan u gurmanno. Gurmadkii intaanan aadin, Macalin Mahdi waa lala hadlay, waa la sii ogeysiiyey, laakiin ay noo diideen aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo soo qabto, afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo lay. Dhiifoonaado hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.